Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo camuudda. Hagaag. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan isla soo eegnay waxyaabo fara badan. Waxaan isla soo qaada dhignay macluumaad fara badan oo aynu soo kala faa'iidnay. Sidaas la mid ah cashirkanna waynu kala faa'idi doonaa haddii ay beedhaa. Cashirkeenu caawa wuxuu khuseeyaa alkali soil, ciiddu inay noqoto mid alkaline ama mid base ah, maxaa sababa, causeska. Marka waynu gudageli doonaa cashirkeena. Si intaanan gudagelin, waxaan doonayaa inaad igula salisaan sidii caadada noo ahaydba xabiibkeeni Maxamed ahaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu gudagalno causes. The causes of soil alkalinity can be natural or man-made. Waxyaabaha sababa amba sababooyinka sababa in ciiddu amba carradu amba camuuddu noqoto mid u saaxiiba alkali amba base, laba midun bay noqon kartaa. Waa can be natural, waa sababo markaa natural oo dabiici ah, or man-made, ama waa kuwa artificial oo bini aadamku sameeyey, ama waa kuwa artificial oo man-made oo bini aadamku sameeyey. Hagaag. Number one, the natural cause is the presence of soil minerals producing sodium carbonate and sodium bicarbonate upon leading weathering. Hagaag, wuxuu ku leeyahay natural cause waa maxay amba sababaha dabiicigii waa maxay? The natural cause, sababaha dabiicigii, is the presence of soil minerals, waa maxaan ku idhaa ciidoo laga helo soil minerals, ciidoo macdano laga helo, waa ku jiritaanka macdanuhu ay ku jirayaan ciidda gudaheeda, producing ee ciiddaasoo soo saaraysa sodium carbonate, elementiga loo yaqaano amba curyaha loo yaqaano sodium carbonate-ka NaSO3, and sodium bicarbonate, iyo curyaha kale loo yaqaano sodium bicarbonate, periodic table-kana numberkiisu yahay NaHCO3, upon leading weathering. Hagaag, the natural cause kaasa la idhaa. Number two, coal fire boilers, power plants when using coal or lignite rich in limestone calcium oxide. Ciiddu mar kalena soil, ciiddu mar kalena waxay u saaxiib noqon kartaa alkalinity. Waa marka markaa dhagaxaan rich kuwa lignite-ka amba dhagaxaanta loo yaqaano limestone-ka ee ciidan alkalinity-gu samaysay marka la shito amba dab lagu shido, markaana ciiddu dib ayay u noqotaa soil alkalinity oo dib ay isku cusboonaysiisaa. Hagaag. CiO readily dissolves in water to form lake lime and rainwater to rivers irrigation water. Qodobkii labaad aanu ka hadalnay ayuunba intaasna la xidhiidhaa. Number three, many sodium salts are used in industrial and domestic applications such as sodium carbonate, sodium bicarbonate, and sodium hydroxide. Waxaa jira curiyaal fara badan oo markaa waxaa jira curiyaal loo yaqaano sodium salts oo maxaan ku idhaa Oo ah curiyaashan ciidda u yeela inay milix yeelato. Kuwa waxaa loo isticmaalaa, are used ba lagu leeyahay, industrial and domestic applications. Warshadeynta ayaa, warshadaha ayaa loo isticmaalaa, isticmaalana. Waxaa kaloo loo isticmaalaa domestic applications, waxqabadyadan kale ee domestic ee, maxaan ku idhaa, sida joogtada biniaadamku sameeyo, sida, maxaan ku idhaa, sodium carbonate, sodium bicarbonate and sodium hydroxide. Hagaag. Qodobka afraad wuxuuna leeyahay the man made cause. Man made cause waxa weeye, amba sababahan bini aadamku sababaa waxa weeye iyaguna, is the application of softened water in irrigation. Waxa weeye waa sababaha markaa bini aadamku sababo, waa waxqabadyadu bini aadamku qabanayo ee, maxaan ku idhaa, ee xaggaayo waraabka ciidda. Bini aadamku amba aadanuhu markuu beer waraabinayo, uu beerta waraabka ku xumeeyo, waxaa ku dhalanaysa xaggeeda sare waxa la idhaha salt, milix. Marba milixda haddii ciiddu ku dhalaatana, ciiddaasi waxay u saaxiib noqonaysaa alkalinity ama waxay noqonaysaa ciid base ah. Hagaag. Dib baan ugu soo noqon doonaa qodobka, iminka waan kusii gudbi doonaayo ciwaanka xiga ayaynu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Ciwaanka xiga waxa weeye soil acidity, ciiddu inay noqoto mid acid ah. Soil acidity waa ciiddu inay noqoto mid u saaxiiba acid. What is soil acidity? Maxay tahay soil acidity? The activity acidity refers to the free hydrogen ions in the solution or in the measurement of soil pH is measured in the soil solution and is indicator of activity acidity. Like, wuxuu xagga nagu leeyay activity-ga amba waxqabadyada amba dhaqdhaqaaqa acideed waxa la idhaahdaa, first of all, waa the free hydrogen ions, waa danabyada hydrogenka ee markaa, maxaan ku idhaa, danabka charge-ga pluska ama positivekana wata ee ku dhex jira ciidda dhexdeeda. In soil pH is measured in the soil solution. Soil pH amba ciidda pH keeda amba ciidda power of hydrogenkeeda is measured, waa la cabiraa, in the soil. pH ta soilka gudaheeda ku jirta waa la cabiraa buu ku leeyahay, and is an indicator of activity acidity, waana markaa calaamad iyo astaan na tusinaysa dhaqdhaqaaqa acideeda ciidda gudaheeda ku jira. When lime is added to the soil, the acidity is easily neutralized. Marka limeka lagu daro ciidda, the acidity, this acidity, ciidda markaa ku acida markaa ciidda ku jirtay si fudud ayaa loo badhxiyey. Most soil colloids particles carry negative charge. Waxaa lagu leeyahay soil colloidska badankoodu waxay qaataan danabka negative-ka ah. As results, natiijadeeduna waxa weeye positive ions as absorbed on soil particles such as calcium, magnesium, sodium, aluminium and hydrogen. Aluminium and hydrogen are considered to be acidic while the others are considered to be basic. Curayaashan soo sheegnay, aluminium iyo hydrogen, hadday galaan ciidda, waxa lagu qeexayaa ciidda inay tahay mid acid ama acidic baa lagu qeexayaa. Laakiin curiyaasha kasoo hadhay, aluminium iyo hydrogen, waxaa lagu qeexayaa hadday ciidda galaan in ciiddaasi tahay basic amba ciiddaasi tahay base. Hagaag. Ciwaankan "How does soil acidity affect plants?" Waxaynu, maxaan ku idhaa, ku akhrin doonaa Casharkan amba videoga xiga. Markaan haddaynu dib ugu yaro noqono, waxaanu yidhi causeska sababa soil alkalinity waa laba: waa natural amba man made. Natural oo maxaad ahayd? Natural cause oo maxaad ahayd? Waxa weeye your presence of soil minerals into the soil, waa ka helitaanka laga helayo macdanaha, macdano qaaliya inay ciidda gudahooda ku jiraan ayaa la idhaha. Marka natural cause kaasuu ahaa. Man made causekuna waxa weeye, xagan haddaad sidaad ku aragtaanba, waa waxqabayadan jilicsanee ee markaa biyaha marka beer la waraabinayo oo kale, amba waraabka ku xumaada beerta, ayaa markaa wuxuu sababi karaa in ciiddaasi acid noqoto, in ciiddaasi acid noqoto, no, in ciiddaasi ay base noqoto, base, sorry, in ciiddaasi alkaline amba alkali amba base noqoto ayuu sababi karaa. Soil acidity, what is soil acidity? Baan niri maxay tahay soil acidity? Waa pH scalekeedu dee soil pH marka la cabiro soil pH aniga laidin sheegaya 7.5, pH scalekeedu 7.5 hadduu ka hoos maro, ciiddaas waxa la odhanaya waa ciid acid. Waxaa kaloo lagu kala garan karaa elementyada meesha ku qoran, aluminium iyo hydrogen hadday ciidda galaan amba labadaa curiyaal laga helo, ciiddaas waxay noqonaysaa mid ciid acid ah. Laakiin curiyaashan kale, aluminium iyo hydrogen aan ahayn, ee ah calcium amba magnesium amba sodium amba haade, saddexdaa curiyaal oo kale hadday galaan ciidda, waxaa lagu qeexaynaya ciid base. Waaba intaaba wuxuba. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, cashirkeenu caawa xaggaas ku egayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.